Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. War deg deg ah ayaan idiin sidaa. Mar kale waxay indhuhu qabteen Haashim cusub oo ka dhashay xaafadda tan Islii. Weliba subaxnimadii maanta ahayd, gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada Qur-aanka ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan Ushirika, subaxnimadii markii qur-aankeedii soo baratay ayay rabtay gurigeedii inay aado. Wadadii intii ay socotay ayay waxay la kulantay gaari tagsi ah. Tagsigana waxaa waday wiil Soomaali ah, gadaalna waxaa u saarnaa laba rag oo Kenyaan ah. Kadib ninkii tagsiilaha ahaa ee Soomaaliga ahaa ayaa gabadhii wuxuu ku yidhi, "Gaarigayuu kugu dhicine, ka leexo." Gabadhii malaha waxay istiri, bal wuxuu sheegaya wiilkan Soomaaliga ah dhegeyso. Markii dhankiisa usoo sidaas tirina, hal mar ayaa gaarigii inta layska furay, wiilkii Soomaaliga ahaa iyo ninkii Kenyaanka ahaa lug iyo gacan iyo lug iyo gacan inta qabteen ayaa gaariga sidaas loogu tuuray. Dhanka kale waxaa fadhiyo nin kaloo Kenyaana, dhankan waxaa fadhiyo nin kaloo Kenyaana. Dhexda ayaa la gashtay, albaabadiina waa lagu xirtay. Horena miraayadihii ayaa u xirnaa, waana miraayado beensal oo qofka banaanka jooga aanan arki karin qofka gudaha ku jira. Afkana waa laga qabtay. Laba nin oo Kenyaan ah, gabar yar oo dugsi Qur-aan ka timid oo laysugu tegay, maxaad ka filan kartaa? Halkii ayay kala carareen. Intii ay wadada kusii jireenne way handadayeen, wayna u hanjabayeen haddii isku daydo inay qayliso. Walow si kastay u qayliso aanba la maqli karin, maadaama albaabada miraayadahoodu ahaayeen kuwa dallacsan. Xog ku saabsan muuqaalkaasi naxdinta leh ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaana si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkan oo u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Inta badan muuqaalada noocan oo kale ah amba aan ka hadlayo kani waa Kenyaan, kani waa Soomaali, waxaan arkaa boqolaal comment oo isku mid ah. Haddana muuqaalada aan kaga hadlayo nin Kenyaan ah iyo nin Soomaali ah, dadku qaar waxay iisoo qoraan, weliba aan aad iyo aad jaanis aan kaga hadlo aan u weysnaa, ilaan wax walba waqti ayay leeyihiin in looga hadlo. Waxay leeyihiin, "Niyahow, adiga waxaad u kala saartaa dadka Kenyaanka ah oo midna aad ku tilmaamtaa Soomaali, midna waxaad ku tilmaamtaa Kenyaan." Horta Kenya haddii aad ku dhalatay, Kenyaana tahay, laakiin waxaad leedahay asal. Hadduu awowga inta ku dhashay iyo hadduu abkaa inta ku dhashay, waxaad leedahay meel aad kasoo askumatay oo aad ka timid asalkaaga. Hal tala yar ayaan ku siinayaa. Xilli waxaa jirtay Etoobiya ay galeen Soomaaliya 2006-dii. Guud ahaan gobolada dalka qaar ka mida way sii mareen, ilaa ugu dambeyn ay gaareen magaalada Muqdisho. Wadooyinka ayay fadhiisan jireen, kadibna waxay baari jireen gawaarida shacabka ay saaran yihiin. Halkan waxaa looga yaqaanaa matatu, laakiin reer Muqdisho waxay u yaqaanaan iyo guud ahaan dadka shacabka ku nool Soomaaliya coaster iyo caasi. Soo sax maaha? Haddana way baari jireen dadka, waa la soo dejin jiray, leen ayaa la geli jiray. Askarta Itoobiyaanka waxay bilaabi jireen in dadka shacabka ah ay baaraan si aysan dhibaato uga horseedin. Ayaga oo baaraya marka ayaa waxaa dhici jirta weeraro gaadmo ah in lagu soo qaado Itoobiyaanka, amba qof halkaa taagan oo Soomaali kale ah ee kuwa kasoo horjeeda la raadinaya ah ayaa xabad kusoo ridaya. Ninka Itoobiyaanka muxuu sameynayaa? Kan uu baarayo ka bilaabaa, dhac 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 dhac, dadkii meeshaas taagnay dhan wuu dilaa. Markii dambe ayaa su-aalaadkaas dadka qalbiyadooda ka dhex guuxayay, qalbiyadooda ka dhex guuxaya ayaa si toos waxaa loo weydiiyey: "War dad yahow, markaad idinka shaqada hooshan aad ku jirtaan baarista ah, maxaad u laysaan haddii xabad dad kale idinku soo ridaan, dadka masaakiinta aad baaraysaan?" Markii su-aashaas la weydiiyey, wuu kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Halkan lacag ayaa ku jirto, adiga lacag jeebkaaga ka soo bixi." Kumanaan oo kun shilin Soomaali ah, kumanaan kun oo Soomaali ah ayuu hal meel ku wada shubay. Kunkiisii ayuu ka qaaday, wuu ku daray, wuu ku qasay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Bal kunka adiga aad leedahay Kunkan shilin, ileen Soomaaliya kuna u yar kuna u weyne, kunkaaga shilin halkan ka soo bixi. Ninkii wuu kasoo bixin waaye. Wuxuu yidhi, Soomaaliga marka kunkaas ayuu ila mid yahay, adisoo kunkaaga inta kama soo baxsan weynin. Kan xabadda soo rida iyo kan ag taagan kalama aqaano, yidhi. Nafteedii si aan u badbaadiyana adiga ayaan ku dilayaa. Marka tusaale kale aan siinayaa: ninka inta ku dhashay ee 100-ka sano asal ahaan ka soo jeeday iyo ninka hadda gobolada guud ee Soomaaliya mid kamida laga keenay ee timaha, waxaa laga yaabaa dadka isku dhaqan maahan, waxaa laga yaabaa isku dhar ma ahan, labis ma ahan. Ninka hadda Soomaaliya ku nool iyo ninka Kenya ku nool isku labis ma qaadan karaan. Nin walba bii'ada uu joogo ayuu ku dhaqan iyo ku dhar yahay. Ninkaas marka inta lasoo fariisiiyo ee labiskii laga bedelo, kii inta ku dhashay abkiisii abuulankiis la keeno ee dharka laga bedelo ee lais ag istaajiyo, qof aana aqoon loo keeno oo layidhaha, kan wiilkan Soomaaliyeed Kenya miyuu ku dhashay, kanna Soomaaliya miyuu ku dhashay, ma jirto cid kala saari karto. Marka ha ii fahmina inaan aniga dadka kala takoorayo amba aan kala saarayo, laakiin aniga waxaan adeegsadaa mar walba asalka. Markaan idhahdo gabar Soomaaliya ayaa maanta dhibaatadaas loo geystay, asalka waa gabar Soomaaliya, laakiin waa Kenyaan. Laakiin asal ayaa jiro, meel loo laabto ayaa jirto. Maanta wiilka Soomaaliga ah ee inta abuulankiis ku dhashay, haddii uu inta gaari raaco Soomaaliya aado, haddii cidda Soomaali ka taqaana mal waa Soomaali, sax? Marka la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan, aan iska dhaafno. Marka raalli ahaada, xogtaasi muhiimad iima ahayn inaan idiin sharaxo, ee muhiimaddu waxay tahay dhacdada naxdinta leh ee xaafadda Islii kusoo korortay. Waxaa la sheegay maanta inuu haddana xaafadda Islii ka dhashay Haashim cusub. Haddii Haashim la xiray ee dadqalatada ahaa ee hooyo Waris, Allah u naxariistay, gabdhaheeda dilay, Deeqa Karsada hilibkeedii cunay, lafaheediina halkaad ogeedina Laangaata ku tuuray, haddana Haashim kalaa yimid, weliba gaari wato. Yaabka yaabkiis, gabadha ayaa waxay kasoo baxday dugsigeeda Qur-aanka. Hadda gabar yar ma ahan, ilmo 6 jira ma ahan, 10 jir kama sheekeynaani, waa gabar weyn. Ilaah baa weyne, gabar weyn ayaan ka hadlaya. Ilaah baa weyne, kama hadlayo 4 jir iyo 5 jiray ahayd iyo kama hadlayo. Qofka gaariga lagu ritay ee ninka Soomaaliga uu ku yiri, "Naa ka leexa, gaarigii kugu dhicine," ee istiri, wiilka muxuu kuu sheegayaa? Bal wax yar sidaan ugu hako. Waaba inta yaroo la gaadayay. Inta la soo degay ayaa labada lug iyo labada gacanta laga qabtaa, gaariga sidaas loogu tuuray, albaabadan hore laga xirtay. Hadda dhacdadu halkay ka dhacayso waa xaafadda Islii. Gabadhii ayay la baxsadeen, waxay la socdeenba meel ayay istaageen. Intii ay sii socdeenna waxay ugu hanjabayeen hadday isku daydo ficil inay samaysana inay cuni doonaan hilibkeeda ayada oo nool. Gaarigii ayay markii dambe ka degeen, albaabkii ayay sidaas ugu soo xireen, waxayna ku yidhaahdeen, "Halkaaga ku jir." Bannaanka ayay u baxeen. Talow ma waxay ka wada doodayeen, ka wada hadlayeen gabadha sidii ay u cuni lahaayeen hilibkeeda, mase qaabkii ay soo qorshaysteen ee ahayd inay afduub ku qabsadaan oo madax furasho ay weydiistaan? Taas ilaa hadda lama yaqaan. Gabadhii marka intii ay raggii maqnaayeen ayay istiri, albaabka sidee ku furtaa? Ilaah baa u fududeeyey. Ilaahay qofkuu nolol ugu talagalo wuu noolaanaa. Albaabkii ayay darba ku dhufatay. Hadda ilmo maaha waxaan ka hadlayna, waa qof weyn. Albaabkii markay darbada ku dhufatay, albaabkii ayaa u furmay. Sidii ayay u carartay. Dad Soomaaliya gabadhii qabtay, soo badbaadiyey, dibna waxaa loogu soo celiyey gurigeeda. Dhacdadan xaqiiqadeedana ayada ayaa guud ahaan u sheegtay macalinkii dugsiga iyo ehelkeedaba. Bal waa kan macalinka dugsiga Qur-aanka oo fariintan usoo diray guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta dhalay ee dugsiyada u dira kaligood, naagaha shaqaalaha u dhiiba. Naagaha shaqaalaha haddii la siiyo $100 oo layidhaha, "Iska bax, anagaa geynayna," hayee leedahay. Kadib waxay dugsigaan geeyey, albaabka markaan geeyin waa iska soo laabta le leedahay, soo maahan? Wax kale ma dhehayso. Iyaga ayaaba ah dadka ugu horeeya ee gadan kara ilmahaaga. Haddaba marka macalinka dugsiga wuxuu sheegay cunug walba oo dugsiga imaanaya haddii uusan waalidka keenin inuusan qaban doonin, dugsigana laga fasixi doonin hadduusan waalidkii albaabka soo istaagin. Bal waa kan afjooga looma adeegiye, asaga haynoo arrimiyo siday wax u jiraan iyo sidai wax u ogyahayba. Codkiisa aayar aan u wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha ku jirto, waalidiinta, waa idin salaamay. Inaad fiicantiina waan rajaynaynaa.
Dee saaka arrin baa dugsiga ka dhacday, ma aqaan inaad maqasheen way dhici kartaa, inayna maqlin way dhici kartaa. Waxaa dhacay baryahana dee waad la socotaan, waxbaa la xaday, waxbaa la qashay, wax unbaa lagu hayay, maqal unbay nagu ahayd. Saaka dugsigii bay ka dhex bilaabatay. Quraacdii markii la aadayey, islaan dugsiga dhiganaysay oo gabar ahayd oo dugsiga dhiganaysay baa baxday. Guriga intayna gaarin, ayadoo meel waddo oo laami ay goynayso, baa nin Soomaaliya wuxuu yidhi, "Naa gaariga uu kugu dhicina, gaariga iska ilaali, waddada iska ilaali markaad goynaysa." Saantay u fiirsay buu kusoo booday, afku gacanta ka saaray, nin madow oo kalena wuu la booday. Gaariga baa lagu dhex tuuray gabadhii, gaariga unbaa la saaray. Mar haddii daaqadii lagu xirto, lagula fadhiyo, afkiina lagu hayo, dee buuqaada cid maqlaysa ma laha. Ayagu waxbay wateen, balse tan Ilaahay baa mar walba ka weyneyd. Gabadhi waa la qaaday, siday u wadeen meel ay geeyeen ma garanayno. Gaarigii waxay tiri meel gaarigii way joojiyeen. Markay joojiyeen way ka degeen, Ilaahay unbaa wax waday. Markay ka degeen waxay dhaheen, "Haddaa juuq dhahdo waan ku cunaynaa," bay dhaheen, "adoo nool." Markay saan u dhaqaaqeen bay gabadhii albaabkii bay ku dhufatay haraanti, wuu u furmay, Ilaahay baa u furay. Taada haddayna gelin waa tanoo kale. Albaabkii markuu u furmay, halkii unbay ka soo carartay, Ilaahay baa cid kale u bixiyey. Gabadhii waa la hayaa. Saaka taasaa dhacday. Cunug yarna ma ahayn, qof weyn bay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inaa cunug 6 jiro, 7 jiro, 10 jiro aad iska soo dirsato. Taasaa saaka dhacday. Waalid walbo ciyaalkaada adi unbaa mas-uul ka ah bacdallaahi. Maanta laga bilaabo markii ama ha kuu weynaado ama ha kuu yaraado, gacanta soo qabso, dugsiga dhex keen. Annaguna insha Allah cunug aan la wadan albaabkaas kama sii daynale, ama ha weynaado mise ha yaraado. Marka taasaa dhacday, Ilaahay hana xifdiyo gabadhina. Ilaahay indhaxumadii la sheegaya Ilaahayna lama kulminin, waa la helay ayadoo balaayo qabin, caafimaad qabto buu Ilaahay noo soo celiyey. Marka waalid walbow, arrintaas saaka dugsiga ka dhacday la yiri ma aha, waa nadartu indhahan saarnay saaka. Marka waalid walba Ilaahay hana xifdiyo marka koobaad, marka labaadna qof walba Ilaahay ha tala saartay, cunugiisana gacanta ha qabsado. Markii la baxayana waa ku sameynaaye, ha soo doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay aabe caruurtiisa dugsi qur-aanka kaligood aadaan subaxii, duhurkii kasoo laabta, galabtii aada, iskuulaadka aada, waxaad ku qasban tahay inaad ilmahaaga noloshooda, ayatiinkooda, mustaqbalkooda, caafimaadkooda, Ilaahay ka sokow adaa mas-uul ka ah inaad ilaashato. Intaa hadhow shanlay lahayd, oohin waxba kuuma qabato. Adduunkan waxa ugu xanuunka badan waxay tahay, mataqaanaa, ubadkaagii oo faraxsan ama gabadhaadii oo faraxsan, wiilkaagii oo faraxsan ee kaa tagay, haddana nolol iyo geeri aadan ku hayn. Geeridu waa xaq, waadna ku sabraysaa, qof muslinaa tahay, xanuunba ha kugu qabato. Laakiin qofkaagii oo jaan iyo cirib halkii oo dhiga aadan garanayn, way adag tahay saad u samirto. Haddii dadkii waaweynaa gaariga sidaas loogu ridinayo, bal waxaad suuraysataa 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir iyo 4 jir iyo dugsigii aaday, hal gacana inta lagu qaato ajeebka la gashana, mana ogid adigi. Dugsigu kugu maqan yahay saacado, ugu yaraan dugsiga 4 saacadood ayaa lagu maqnaadaa subaxi. Markay 12-ka baxaan, 4 saaca quraac imaanayaan, 4 saac. Marka adduunka xilli lagu kala baxay ayaa waaga ku barya. 4 saac markaa weyno, waxaa laga yaaba waddada inay soo cayaarayaane 5 saac, 6 saac, 7 saaca laga yaabaa waalidiinta markaas inay socod iyo macalinka raadi iyo sheeko galaan. War ilmahaaga haddii aadan dugsiga iyo iskuulka adiga geysan karin, almiino waxaa samaysaa dugsiga iyo iskuulkaba guriga ha loogu yimaado, ha loogu dhigo. Macalinka waxaa tiraa, "Macalin miya ahaa, ilmahayga ma rabo inay baxaan, guriga qur-aanka iigu bar." Nus saac ha ahaato, 20 daqiiqa ha ahaato. Shalay waxba ma taro, shalay waa xaaraan. Hadday wax baxaanna wax sooma naqdaan. Waxaa tiraa, "Macalin miya ahaa, hadday habeenkii tahay iyo hadday maalinkii tahay, nus saac ka mida xataa iigu imow, ilmaha wax iigu bar." Iskuulka ma geysan kartid maahano, kadaa gurigaaga ha kuu joogaano, macalimad u qabso ama macalin u qabso, gurigaaga ha kugu baraan intaad naftooda weyn lahayd. Waxbarasho haddaad weyso ayaga, waxbarasho maxay taraysaa? Haddaad ayagiiba weydo, maxaad samaynaysaa? Halkeed gacantaadu gaari kartaa? Ma inta cimrigaada ka hartay ha hooyan iyo ha harsan inay kugu dhacdo maa rabtaa? War ilmahaaga adaa waajib Ilaahay kaaga yeelay ilaalintoodee.
Inaad ilmahaaga ogaatid, dugsiga geey, kasoo noqo saacad fulaan, macalin miyaha haba iga soo dayninba, tag soo wado duhurkii, tag soo wado, aan ahayn subaxi geey, cuntadooda le u geey. Naag shaqaalana isaga geen, naag shaqaalana isaga dhiibin, haddii kale suna ilmaha kaa siine. Hala is ilaaliyo, Ilaahay hayna ilaaliyo. Dadkii waaweynaa ayaa ku gacan ku gambad ah. Ilmihii xaggee ku jiri karaan marka? Ilmaha ma noo xisaabsana miyaa marka? Balaayadan see u dhacday? Ilmaha dugsiga kaligood ayaa aada, iskuulaadka kaligood lee aada, haddana ma jirto waalid isbedelaya. War Ilaahay ka cabsada, war ha hooyan ha harsaniyay kugu dhicine, ha la dadaalo. Ilaahay ha naga qabto balaayadan kusoo badanaysa guud ahaan dalkan Kenya. Hadduu Haashim cusub dhashayne waa dhibaato inteeda la eg. Bal wixii warar dheerada kasoo kordho dhacdooyinka noocan oo kale ahna, Ilaahay hanaga xijaabeeba, Ilaahay meeshan ha ku simee. Muuqaaladeen xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaanu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.